Saraakiishan iyo odayaashan ka soo jeeda Jubbaland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulankooda uga hadleen 10 sano guuradii kasoo wareegatay markii ciidamada Kenya ay soo galeen Soomaaliya. Saraakiishan iyo odayaashan ayaa waxa ay ka sheekeeyeen dhibaatooyinkii ay ciidamada Kenya ka geysteen Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Korneel Aadan Axmed Rufle iyo Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas iyo Nabadoon Maxamed Axmed Dool ayaa waxa ay tilmaameen in ciidamada dalka Kenya ay xasuuq ba'an u geysteen shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolada Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, halkaasi oo ay sheegeen in dad shacaba ay ku xasuuqeen.
19-kii bisha sagaalaad iyo 13-kii bisha tobnaad, 26 weerar bay ciidamada Kenya ka geysteen gobolka Gedo. Saddex ka mid ah ciidanka sida milatariga u tababaranaya booliska wasaaradda arrimaha gudaha Kenya hoos tago, oo la mid ah keenna caanka ahee halyeeyada ee Haramcad iyo kuwa kale ee halyeeyada loogu talagalay meelaha halista ah inay ka xasiliyaan dalka, baa wuxuu soo galay isagoo lug ah 23-kii bishii sagaalaad degmada Ceelwaaq, deegaan hoos yimaadoo la yidhaahdo, iyadoo afar nin oo Soomaali ay meeshaas ka kaxaysteen. Reerihii ayaga ahaa hooygii iyo tuuladii iyo xaafadahay lahaayeen waa la gubay. 15-kii bishaasba afartii nin nin ka mid ah waxaa laga hela gobolka NFD ee addoonta guumaysata meydkiisii. Isla 25-kii bisha, 26-kii bisha sagaalaad, meesha la yidhaha Daarusalaam oo ayna hoos tagta degmada Ceelwaaq, ciidamada gafur culuska ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Kenya hoos taga waxay soo galeen deegaamada Cawsqurun iyo Daarusalaam. Afar nin bay kala tageen 26-kii bishii sagaalaad. 6dii bishii tobnaad ciidamada gafur culuska ayagoo lug ahay waxay soo weerareen degmada Ceelwaaq, ayagoo ujoodkoodu ay tahay shirkadda Hormuud oo isgaarsiinna u ah dadkaas anfaca koobaad iyo isha noloshu ay ku nool yihiin, oo ama lacagtiiya dhaqaalaha loogu diro ama maqalka ayagoo doonayo bartanka degmada Ceelwaaq ku taalla inay gooyaan.
Dhibaatada milatariga gafuur culustu ay ka geysteen saddexdaa gobol koonfurta Soomaaliya ku yaal, dhibaatadaas xasuuq dad iyo xasuuq xoolaad intaasay horta ka kooban yihin. Habaar wuxuu ku dhammaadaa baa la yidhi dhimo, ducana waxay ku dhammaataa dhurow. Dhibka meesha ka dhacay, hadduu kufsi yahay, hadduu afduubasho yahay, wuxuu isugu yimid dil iyo dhac. Kismaayona saddex qodob baa ka jirta, shan qodob baa ka jirtay intii militariga gafuur culustu ay fadhiyeen. Qoladan muqawadiinta ee Kenyaanku ay wataan, ay horkacayeen, ay ka maamulkooda lagu sheegayay gacantooda ku jira, wuxuu ahaa dil, kufsi iyo dhac iyo madax furasho iyo masaafurin. Saddexdaa shantaa qodob baa ka jirta. Militariga Kenya waxay hadda ku dhammaystireen shacabkii miyiga deganaa inuusan naf ka tegin, nafar inaan lagaga tegin, sidii Nabi Nuuxba uu yidhi "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran" uu u yidhi oo kale, wax dhaqaaqa yaan lagaga tegin baa la yidhi. Baadiyaha magaalada awal baa laga barakacay, magaalada Kismaayo inta yare gudaheeda mooyaane. Sidaad ogtihiin, Kenya waxay ku ekayd Gedo iyo Jubbada Hoose. Hadda Gedo waa laga saaray, laakiin Jubbada Hoose ay ku egtay. Jubbada Hoose xeebta iyo labada degmo oo Afmadow iyo Kismaayo bay joogtaa, laakiin miyiga magaalada Kismaayo duleedkeeda iyo guriga la yidhaha Beled Xaawo inta u dhaxaysa meel ay wax kaga tagtay ma jira. Geelii iyo lo'dii iyo adhigii iyo dadkii magaalada Beled Xaawo iyo guriga la yidhaha Diif inta u dhaxaysa green zone wax la yidhaha ka samaysa.
Iyo Kenya maalinba maalinka ka dambeysay way caddaysanaysay. Ummadda Soomaaliyeedna inta maalinka ay sii caddaysataba aad bay usii fahmayeen. Waxaan is leeyahay waxaa gebagaba ah markii jawaabtooda ugu dambaysta ahayd ay bixin lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Kenyana aniga hadda waxaan is leeyahay in laga adkaado waxaa ummadda Soomaaliyeed u hartay in tirah uu boodo wax la mid ah. Ummadda Soomaaliyeed marka guud ahaan arrintaas inay iska garabsato. Walaalkii Macalin Gaas hore oga hadlay dowladda, wuxuu yidhi waa dowladdii saddexaad oo nagu dul aqoonsato maamulka ayaga u adeegayo oo aan bulshadana u adeegeynin ay sheegtaanoo Jubbaland dee qarannimo Soomaaliyeed iyo dan Soomaalina aan u adeegeynin. Waa xaqiiqo waay. Shariif baa nagu aqoonsaday oo in Nairobi laga soo abaabulo aqoonsaday.
Oo ciidamadii inta laga soo sameeyay halkaas qaabkaas iyagoo isagoo garanaya nagu soo aqoonsaday oo nagu qabsadeen. Xasan baa nagu aqoonsaday innagoo dowladnimadii iyo sharafka difaacayno, yacni oo ciidankii xoogga dalka ahaa oo yidhi mataqaanaayo uma adeegayno shisheeye ee annagu dowlad baanu leenahay oo xooggoodii dalkaanaha yidhi, dhibaatadii ka dhacday la ogaa, isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ahaa nagu aqoonsaday. Maanta oo ay gebagaba tahay oo guushannadu annagu raha intuu boodo ay nooga harsanaydna, Farmaajo 2 sano u qoray.
Hadalkan ka soo yeeraya saraakiishan iyo odayaashan ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda dalka Kenya ay shuruudo adag ku xirtay ka bixitaanka ciidamadeeda ee gudaha dalka Soomaaliya. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.